Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa xubinteenna koowaad, isla markaana kaga hadli doonaa waxyaaba badan baana diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube-na, waan idinkaga mahad celinayna. Sidoo kale booqo barteenna Facebooka. Haddaba waxaa weli soconaya gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed gurmad haddii ay noqon lahaa dadka dhiigooda ku deeqaya, dhalinyaro fara badan oo iskooda isku istaagay islamarkaana doonaya dadkaasi in ay gurmad dhanka markaa kala duwan iyagu ay siiyaan, ayaa waxaa ka mid ah markaasi Daryeel Bulsho. Waxay ka mid yihiin dhalinyaro markaasi fara badan oo iyagu u istaagay sidii dadka loo samata bixin lahaa. Sidaas daraaddeed sawirada kor ka muuqda ama sawirka kor saaran waa ciwaanada haddii aad ku deeqi kartid dhaqaale markaa bangiyadooda iyo weliba dabcan akoonadoodu barta rasmiga ee Facebook ay ku leeyihiin ayaad ka heli karaysa. Halka ayaana sawirka ka qaadanay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka wixii garab istaaga dadka loo samayn karo waa muhiim, markaas idiguna inaad ka qayb qaadatid daawade. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ku bilaabi doonaa iyo weliba sheekada ku saabsan ninkii ahaa Gary Neville iyo Redknapp oo hal mowqif isku raacay. Hal mowqif bay isku raaceen labadan iyagu. Way adag tahay horta labadu inay isku raacaan, laakiin waxay qabaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay ka saramari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay tusaale mid kastaba usoo qaatay mid kasta horumarka naadiga ay samaynayso, Chelsea iyo Liverpool iyo Tottenham iyo dagaalka ka dhexeeya United. Wuxuu yidhi United kalsooni bay kasbanaysaa. Ninkii ahaa Neville oo kale wuxuu isagu qabaa weerarkoodu markaad aragti, wuxuu yidhi nocma marka qaarkii mushkilada bay qabaan buu yidhi, laakiin ruuxdoodu ayaa aad u weyn oo cadiim ah buu ku tilmaamaya. Marka waxay leeyihiin labaduba naadiga kubadda cagta ee Liverpool meel ka sarreysa ay United ku dhammaysan doontaa. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba Pique iyo weliba ninkii ahaa marka Ramos oo bire ku boodaya ayaa Spain matali doona baa layidhi. Koobka dunida sanadkan malaha fadeexadii ugu weyneyd baa laga yaaba inay ka dhacdo marka Spain ay qabsato. Odayaashu waa haliyeeyo lejano, laakiin 55-ta laacib ee marka uu soo xushay Enrique ayaa si rasmiya loogu soo daray. Xogii ugu dambeeyey shabakada Sport waxay tilmaamaysaa Jimcaha 11-ka bisha Nofembar si rasmi ah in markaa liiska qayb uga noqon doona, islamarkaana 26-ka laacib ilaa 25-ka laacib ayaa laga yaabaa Qatarna ku matalaysa in lagu soo daro. Marka waan arki doonaa, rag fara badan baa liiska ku jira, islamarkaana Laporte iyo markaasi rag kale ayaa la eegaya, Pau Torres iyo Eric Garcia iyo yacni Diego Llorente iyo rag badan baa markaa horta diradda la saaraya iyo siday noqon doonaa xaaladoodu. Sidoo kale ninka markaa Enrique isaguna Xavi la-aan ma socon karayo, waxaan ka hadlayaa Busquets la-aan ma socon karayo. Marka iyadoona waan arki doonaa. Marka saddexda iyo Alba lagu daray afarta, Madrid iyo Barca la soo degeen iyo idinla degin markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waxay noqotay naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi aad loo danaynayo laacibkan, islamarkaana kooxa dhowra isku hayaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Youri Tielemans laacibka mid ka mid a kuwa ugu fiican naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay ceyrsanaysa ayaa lagu tilmaamaya. 25 jirkan si bilaash ayaana lagu heli doonaa Manchester United, naadiga Juventus iyo kuwa kale. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa favorite ku ah laacibkan aad markaasi ugu dhow. Wiilka Anderlecht hore marka ugu ciyaari jiray safka kooxda kubadda cagta ayaa laga yaabaa inuu ado 50 milyan ayaa hadda la lahaa, laakiin hadda bilaash baa lagu heli doonaaba. January haddii koox markaa 30 milyan iska daaya, 20 milyan, 15 milyan hadday geyso Arsenal. Sidoo kale Danilo, wiilkii markaasi ahaa Mudryk iyo rag kale bay raadinaysaa. Marka wiilka Youri Tielemansna safkoodii baa laga yaabaa in iyagu ay geeyaan marka la eego Gunners. Sheekayaa badan baan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyagu in ay mamnuuceen calan ay u sameeyeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkii Lisandro Martinez ahaa. Weliba horta United mararka qaarkii faaninta xidigahooda iyo jacaylkooda iyo buunbuuninta meel xun bay la gelaysaa. Hadda ka hor Lukaku bay yidhahdeen waan faaninayna. Markaas bay yidhahdeen Lukaku nin xoogan oo Ilaahay jir u dhiibay buu ahaa. Markaas baa ninkii bastoolihiisiba hays ugu qaadeenoo ammaan waa ammaanayna kulaha. Markii dambe odagu waa saasoo xoolihiisii ka hadleen, aad bay markaa sheekadu u carootay, xitaa isaga waa ka carooday baa layidhi. Hadda calamka Argentiin oo la saaray mida markaa maaragtay bahasha barafka lagu gooyo, baangada barafka mida lagu gooyo waad aragteen soo maha? Midaas bay ku samey, macnaha waxay ula jeedaan ninkan waa jazaar ama kawaanle, Isla markaana hadda waxaa loo bixiyey magaca cusub ee Lisandro Martinez, waa Kawaanla United, waa mamnuucda marka calanka in barteeda rasmiga lagu baahiyey, weliba meelo badan oo iyadu markaa ay leedahay. Marka nadiga kubadda cagta United baangadle iyo weliba nin markaasi kawaanlaha caanka ah ee lugtuu kaa goynaya baa layidhaha, isugu tegina marka Lisandro Martinez. Marka kawaanlaba usoo baxay Manchester United. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa tartanka waxa ay u muuqata hadda inay kaga sare mari doonto naadiga Manchester United wiilka lagu magacaabo Frimpong, wiilkii Jimmy Frimpong. Frimpong waa la isku hayaa. Dhowr jecisha ka hor baa markaa Fabrizio Romano isagu sheegay naadiga kubadda cagta United mas-uuliyiin inay u dirtay, isla markaana laacibkan ay la xaajoodeen, waxayna doonayeen safkooda inay keenaan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka markaasi Chelsea hadda marka ay kusoo biireen madaxdooda, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan ninkan. Marka Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay ninkan. Markaa isagu 64 kulan buu isaguna adiga u ciyaaray, waad arkaysa markaa 7 goolna waa dhaliyay, 12 caawinna waa sameeyey. Football Transfers waxay leedahay Chelsea iyaguna ma fariisan doonaan, uma dhihi doonaan walaalayaalow reer Man United noo ogolaada laacibka inaan qaadanee, waa dagaalami doonaan, isla markaa nafta bay agdhigi doonaan laacibkan. Marka waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee aadka loo danaynayo, weliba xitaa kooxa dhowr ay isku hayaan baa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Dabcan David Luiz toddobaadkan wuxuu ka mid noqday xidigaha nasiibka badan ee taariikhda ka galay dunida kubadda cagta. Weliba xitaa waa xidigo aad u yar marka leego ee kusoo guulaystay koobka qaaradeed ee markaa Koonfurta America iyo weliba koobka Yurub ee Champions League, macnaha koobka Libertadores iyo weliba koobka Champions League xidigo ku guulaystay baa jira. Haddaba xidigahaas haddaan kuu sheego, dherigaaga ma karayo. Danilo Santos iyo weliba Real Madrid buu isagu la qaaday, Cafu Sao Paulo iyo Milan buu la qaaday. Sidoo kale aad arkaysaan oo Rafinha Bayern Munich iyo weliba Flamengo buu la qaaday, Neymar Santos iyo Barcelona buu la qaaday, Ronaldinho Barcelona iyo weliba Atlético Mineiro buu la qaaday, wiilkii Roque Junior Palmeiras iyo Milan buu la qaaday, Ramires Chelsea iyo weliba marka Palmeiras buu la qaaday, iyo weliba markaasi David Luiz oo la qaaday naadiga Flamengo iyo weliba Chelsea marka la eego ku guuleysiga koobka Champions League. Marka waa kaa. Haddaba waa sidee xaaladda xidigaha kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba xulka qaranka waddanka Ingiriiska ka tirsan? Dabcan waxaa jira xidigo dhowra isla markaana sahleen, xidiga Cafu iyo weliba xidiga kale, waxaan ka hadlayaa Kyle Walker. Kyle Walker, Cafu ma noqde, macnaha Kyle Walker dambeedka midiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba xulka qaranka waddanka Ingiriiska, iyo weliba ninka qadka dhexe u ciyaara Phillips, Kalvin Phillips. United taageerayaashu u habaarayay markii uu ku biri halka ninku markii uu tagaba dhaawac baa markaasi wereeriyey. Haddaba xulka qaranka waddanka Ingiriiska inuu ciyaaro waa suuragal. Ninka biirlaha Ingiriiska bay u yaqaanaanba reer Ingiriis. Ninka xulku aad buu u rajaynayaa ninkii ahaa Southgate inuu helo, rajadooda aad bay markaa u sarreysaa baa layidhi. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay aad buu uga caafimaaday baa la tilmaamaya dhaawacyadii soo gaaray. Marka rajadu waxay tahay in loo wato ninka mondiyaalka iyo weliba saaxooyinka Qatar, halkaa in lagu dagaalamo baa laga yaabaaba. Marka layaab ma noqon doonto baa leeyahay haddii wiilka cajiibka ah ee markaasi Kyle Walker iyo weliba Kalvin Phillips iyagu markaa diyaar u noqdaan labaduba. Haddaba Zlatan Ibrahimovic waa nin horta booto badan, dhib badan, cajiib ah, weliba xitaa kaa yaabinaya. Haddaba haddaan ku idhaahda ka waran oo weli wax kaa yaabinaya aan kuu sheego, ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay Faransa aniga la'aantay dhadhan ma laha. Haa, dhadhanba ma laha buu yidhi Faransa haddii la waayo Zlatanba, haddii uusan joogin. War haddii ay joogaan buu yidhi Messi, Neymar, Mbappe, ruuxaas ka soo tag buu yidhi. Zlatan haddii uusan joogin cusbo ayaa ka dhiman buu leeyahay. Cunto waa cusbo, cunto cusbo la'aan oo kale marka la eego horyaalka waddankaasi. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi Canal Plus buu la hadlayay, tan intaa ka tegay buu yidhi Faransiiska wax badan baa dhulka ku waa baaba'een buu yidhi, dhulka bay markaa ku dhacday Faransa oo dhan ba buu yidhi. Wuxuu dhadhan mala ma jiro buu yidhi. Ha haddii markaasi aniga aan joogo waa joogo, laakiin Messi uliga kuwa meesha ku haysaan kuma filna buu yidhi. Ha ma aniga meeshaan gaari ma gaari karaan buu leeyahay ninkaa, isaga waaba joogsanayo. Waxaa la yidhaahdaa geela weyn meesha uu mara ayay midka yarka isaguna marayaa. Waxaan ula jeedaa kulankii kooxda kubadda cagta United dhowaan inta aysan guulaysan ciyaarta intaan la gelin tababarka iskuuleynta markaa la gelayay, ninkii Cristiano baa la arkay oo isagoo kubadda wareejinaya sidii Antony isagoo kubadda u wareejiyo kale. Waan la ganaxay. Hadduu ka soo laabtay waarka cunugihow joog, waa Ronaldo joog, odaygaa Ten Hag ma naxo, waad aragtay. Marka waxaa leeyahay Ten Hag maadaama ninkan isagu marka uu meel saaray, hadda Ronaldo laga yaaba inuu usoo jeesto Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo saartay liiska xidigaheeda ka hortegi doona kooxda Victoria Plzen. Liiska waxaa ku soo baxay xidigo dhowr, waxaa ka maqan Robert Lewandowski, Stegen, Bellerin, Pique iyo weliba Dembele, lagu daray Ansu Fati, Pedri, Varane iyo weliba Marco Alonso iyo weliba Alba iyo Kessie iyo weliba Dion ayaa la tilmaamayaa. Raphinha, Pena iyo weliba Ilias Akhomach, Balde iyo Casado, Gavi, Pablo Torre iyo weliba Alex Valle, Sanas iyo weliba Tenas ayaa markaa lasoo xushay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waa sidee xaaladda xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Karim Benzema iyo weliba wiilkii kale ee Tchouameni? Shabakadda Marca ee waddankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa inay adag tahay inay ka ciyaaraan kulanka marka Arbacada la ciyaari doono ee koobka UEFA Champions League. Dabcan ninkii ahaa Ancelotti wuxuu isagu sheegay, horta raggan waa dagaalamayaan buu yidhi, laakiin waqti xaadirkan uma malaynayo Benzema iyo weliba Aurelien Tchouameni maanta mayn tababaran beelada Marca. Maanta haddana mayn tababaran. Waa laga yaaba waqti dambe inaad ku aragteen liiskan lagu soo daro, laakiin ma fududo baa leeyahay oo looma malaynayo hadda. Ancelotti markaa wuxuu rajeynayaa in ay adag tahay khatar in la geliyo kuwan. Wuxuu yidhi hanastaano. Haddaba ninkii ahaa markaasi aad ogeedeen markaa David Beckham ahaa waxa uu isagu rajeynaya Qatar dad badan inay soo xaadiraan, halka reer Ingiriis looga digayo in Qatar ay tagaan, isla markaana geeliyo halkaa iyagu ay raacaan oo weliba xitaa waxyaaba qalad iyagu ay ku dhacaan. Aad baa loogu digayaa markaasi. Waxaa leeyahay war jooga, jooga, qaladaad ha geline. Haddaba naadiba hadda diyaar u ah inay ku garaacdo Lionel Messi baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Haa, shabakadda The Athletic ayaa qarxisay war weyn maanta oo ku saabsan ninkii Lionel Messi ahaa in si weyn ay ugu kalsoon tahay kooxda Inter Miami ee waddankaasi Maraykanka. Aad bay u danaynaysaa baa leeyahay naadigaasi, islamarkaana way ku kalsoon yihiin Messi iyagu inay qaadan karayaan baa layidhi. Weliba xitaa waxaa leeyahay heshiiska 100% lama gaarin, laakiin hadda heshiis wadahadal baa jira. Barcelona uma fududaan doonto baa leeyahay laacibka inay qaataan 35 jirkan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Inter Miami ayaa u dagaalamaysa. Waan arki doonaa. De Bruyne ayaa aaminsan koobka dunida kadib in ciyaaraha caalamiga uu ka fariisan doono, isla markaana kabaha iska siibi doono. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninka isagu markaa dee koobiyo hadda 30 jir sii galaya, 4 sano kadib waxa waaye waxbuu u baahnaan doonaa sanado 35 meelaha inuu gaaro. Wuxuu yidhi anigu caalamka kubadda cagta waxaan rabaa inaan ka fariisto buu yidhi, ee isla markaana ma garanayo buu yidhi 2026-ka in ka ciyaari karo inaan ka ciyaari karin. Marka wuxuu yidhi anigu halkaa ha iga ekaato marka sheekada buuqa iyo weliba marka wararka badan oo ku saabsan inaan ciyaarayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool dood fara badan baa ka dhalatay markaasi qaabka ugu fudud ee qadkooda dhexe u ciyaari karayaan. Weliba buuq fara badan baa ka jira siday noqonayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkii Klopp ahaa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey xitaa, waxaa la yidhi maxaad ka leedahay, dadku waxay ku leeyihiin waa lagu tuuraya iyo weliba waxyaabaha la midke. Wuxuu yidhi annaga go'aankan gaarna haddaan ka tegay, haddii kale iyo wax walbo dhacaya public baan u sheegi doonaa buu yidhi. Wax guri lala galayo lala qarin doono ma jiri doonaan buu leeyahay. Ha, marka waa dagaalamayna buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal baa aad ugu dhow baa leeyahay inay soo qaadato wiilka Orlando City star, wiilka Facundo Torres ayay rabaan baa la tilmaamaya. Xogii ugu dambe waxay sheegayaan the Gunnersna inay rabaan wiilka Uruguayaanka iyaguna soo qaataan. Waa wiil talentigiisu cajiib yahay. Ninka balaaye Neymar baa markaasi uu ka yaabsaday, ninka cajiibo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal Facundo Torres bay doonaysaa oo iyagu ay rabaan safkooda inay geeyaan, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan wiilka ka tirsan Romelu Lukaku waxaa leeyahay wuxuu sheegi doonaa kulan koobkii UEFA Champions League ee Bayern Munich Inter Milano. Kulanka waa dhadhanbeelay, waa Inter waa gudubtay markaasi, dhadhanba ma laha. Marka maxaa laga ciyaaraaba Inter marka ma heli doonto ninkii Lukaku, dhaawac baa soo gaaray. Lukaku wuxuu iska noqday ninkii Buluketia, baakad buu noqday. Haa, biyo hadday taabtaan isagu bashuuq ma dhahay. Ha, baakad biyo hadduu dhidido adugu waa iska bashuuqsamaya. Hadda ninkii waxaa la yidhi see waay, wax badan oo laga doonayo, laakiin hadda sidii la doonayey ma noqonin baa la tilmaamayaa. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba ninkii Robert Lewandowski waraysi buu siiyey shabakadda La Vanguardia ee waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Wuxuu sheegay si weyn inuuga xun yahay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka harto koobka UEFA Champions League, laakiin haddana wuxuu ammaanay in mustawo wanaagsan kooxda kubadda cagta Barcelona ula sameynayo. Sidan mama filan buu yidhi xilciyaareedkii ugu horreeya heerkan markaas inaan gaaraya ma filan buu yidhi anigu, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in markaasi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona mustawo wanaagsan aan soo bandhigno, weliba xitaa wax badan ayaan rajaynaynaa buu isagu tilmaamayaa. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in wiilka rajaynayo adigu wax badan inuu la sameeyo. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Paul Pogba ayaa seegi karaya mondiyaalka dunida kadib markii dhaawac kale uu soo gaaray. Didier Deschamps ayaa ku wareersan balaayoba iyo sixir iyo tafafilo iyo balaayo uu abuuray baa layidhi Mbappe. Hadda waxaasay kusoo noqdeen asaa seegi raba baa. Adduunyadu waa iska sidaasoo. Marka waa kahay waxaa leeyahay marka Pogba waxaa la tilmaamayaa koobka dunida Xalkiisu waa siigi doonaa. Xogihii ugu dambeysa bay tilmaamaya. Xubinta koowaadna waa naga intaa. Xubinta labaatan ku kulmi doono. Si shargale saxbada la wadaaga. Salaam.